Waxaa la yidhi waa inaan baabi'inaa ummadda Soomaaliyeed. Melikul Xabasha waan idinka soo dhaafin yar. Melikul Xabasha waxaa la yidhi berigii 64-kii yaa la yidhi, Xayla Salaase, adigoo intaa boqor soo ahaa oo ciidamadaadu intaa ay dhisan yihiin, sidee bay ku dhacday dawlad xubeero ahoon waxba haysanin oo 4 sano keliya taa gobonnimo haysataa inay kaa qaalib noqdaan? See ku dhacday? Shameful baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi, waxaan idin leeyahay, dadka Soomaalida aad leedihiin waa dad isku hal diina buu yidhi. Aniga dadkay isku hal diina maahan buu yidhi, waana isku hal dad national oo isku hal cirqi ka yimidoo kulligood oo wada pure nation buu yidhi. Isku hal dad oo isguurguursada weeye ayagu buu yidhi. Waana dad xamaaska u haaya diintooda, ayaga xamaas u haayo jecel buu yidhi, inay dhintaana raboon rabin inay noolaadaan uu yidhi. Marka intaas iiga qalib noqdeen buu yidhi.